Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashaynu jecelnahayow, waa xilligii hadaan oo kale aad inooga barateen inaynu hawada idiin soo marino war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayo stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabduqaadir Koronto ayaana u diyaaray qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana. Daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo magaalada Gabileyna wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu gaaray magaalada Gabiley, waxaana uu dhagax dhigay wadada isku xirta magaalada Kalabaydh iyo weliba Dilla. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo safaro shaqo ku tegay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdi ka socda baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay shirka baarlamaanada Africa ee Pan African Parliamentarian uu ka furmay wadanka Koonfur Afrika. Gole la magac baxay nabadda iyo midnimada gobolada Jubbooyinka oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay inaanay aqbali doonin dhaqaale bangiga horumarinta Africa oo usoo marinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka oo magaalada Gaalkacyo loogu qabtay kulan looga hadlayay sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen barnaamijka New Deal. Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inaanay aqbali doonin dikreeto uu soo saaray wasiirka howlaha guud ee Somaliland oo ka mamnuucaysa inay bixiyaan dhulalka danta guud. Iyo weliba golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo ugu baaqay guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland inuu si deg dega isaga baxo. Iyo warbixinta toddobaadka oo aanu toddobaadkan kusoo qaadan doono Bilan Cabdimajiid Cusmaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo wax ka qorta faquuqa xiliyada qaar ay dalka Sweden kala kulmaan dadka madowga ah iyo muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena. Haddii Allaha awoodda lagu qadaro, goordhow ayaa iyaga oo faahfaahsan daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Magaalada Gabileyna wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu gaaray magaalada Gabiley, waxaana uu dhagax dhigay wadada isku xirta magaalada Kalabaydh iyo weliba Dilla. Waxaa faahfaahin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilkacase.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigaasi madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayo ayaa waxay ka koobnaayeen xubno ka mida golaha wasiiradiisa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliska, maamulka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana madaxweyne Siilaanyo si kaliya laabo loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley qaar ka mida dadweynaha Gabiley oo ku labisan calanka Somaliland, islamarkaana lulaya caleemo qoyan, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland.
Taasi kadib waxaa wafdigaasi uu kici timay magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley, waxaanu dhagax dhigay wadada isku xidha magaalada Kalabaydh iyo Dila oo qiyaastii dhan 18 kilomitir. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aan ku faanaya wadooyinka aynu samaynayno waa dalkii dadku waxbay u tarayaan. Insha Allah halkaas aynu kasii wadi doonaa wixii kale ka sameeyay markiisa.
Wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna goobtaasi dhagax dhigga ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne, halkan waa mashruucii cusbaa ay naga bixiyeen Somaliland Development Fundka ay naga bixiyeen. Waxa weeye lacagtii ay noogu deeqeen EU-da iyo Dila la isku xidhayo. Laba meelood bay naga bixiyeen. Halka 2 milyan bay ku bixiyeen oo processkii ku jirta. Halka kalena waxa weeye meesha la yidhahdo Lafaruug ilaa iyo Sheekh oo iyaduna wadada yani maintenance lagu sameynayo, dib u hagaajin lagu sameynayo, dib u habeyn. Marka kiiba halka ka bilaabanaya insha Allahu tacaala. Intii shishe xagga shishena way dhammaatay already oo waatay in saaka fureen.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha ay soo dhoweynayaan, waxaanuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ee ay ka qabteen guud ahaanba dalka.
Ku soo dhowow Gabiley, ku soo dhowow hooyadii halganka iyo hooyadii Somalilandba. Intaasi waa taa waxa sharaf weyn noo ah iyadoo maanta uuna ay dhammaatay oo gebagaba ay ku dhowdahay waddadii isku xidhaysay Tog Wajaale iyo Kalabaydh oo ay maanta carratuulka gaadhay kontaroolkii waqooyi ee magaalada, in maantana nasiib wanaag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay waddadii isku xidhaysay haddana ee dib loo hagaajinayey ee Kalabaydh iyo Dila oo ka tirsan degmada maaragtay Gabiley, inta u dhexaysa Gabiley iyo Dila. Waxaannu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, ummadda reer Gabileyna way kugu og tahay horumarka isdabajoogga ayaad ka waddo gobolka Gabiley gaar ahaan iyo Somaliland guud ahaanba. Waxaanu nasiib ay tahay.
Wafdigani ayaa intaasi kadib waxay u kici timeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Isku soo wada duub oo wafdigan madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayo ayaa magaalada Gabiley kala kulmay soo dhoweyn diiran. Cabdirasaaq Axmed Ayaalinka Case, Somali Channel, Gabiley.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxaa safarro shaqo ay ku tageen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana madaxweynuhu xarigga ka jaray wadada isku xirta Boorama iyo Dilla. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay wadada isku xirta Boorama iyo Saylac. Wariye Sucaad Jaamac Qaliilne ayaa warkan inooga soo dirtay Boorama.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana lagaga hortegay magaalada Dire ee gobolkani Awdal, wuxuuna dhagax dhigay wadada isku xidha magaalada Dila iyo Kalabaydh. Sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray wadada isku xidha Boorama iyo Dila. Intaasi kadib ayaa wafdigan waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorama, waxaana uu dhagax dhigay wadada isku xidha Boorama iyo Lowya Caddo. Wafdigan ballaadhan uu horkacayo madaxweynaha Somaliland waxa uu kici timay jaamacadda Camuud oo loogu qabtay xaflad furitaanka jidka Dila iyo Boorama, taasi ay soo agaasimtay hay-adda Asarda. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, aqoon-yahano, marwada koobaad ee dalka, xildhibaanada labada gole ee qaranka, wasiirada wasaaradaha, wasaaradda madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha iyo wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta. Xafladani ayaa waxaa ugu horeyntiiba faahfaahin dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha hay-adda Asarda Cabdilaahi Xaaji Ciise, wuxuuna ku dheeraaday taariikhdii kala duwaneyd ee soo martay, wuxuuna u mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha wadadaasi.
Dowladna dowladaha Afrikaanka ee jaarka nahay dariiq ma samaystaan ilaa ay helaan deeq caalami ay helaan mooyaane, dariiq ma samaystaan bana loolan jiray. Waxaanu rumaynay inaanu dariiq samaysan karno ayaan rumaynay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha Cabdi Nuur Sugaal.
Waa markii ugu horreysay ee midho bariis ah oo waddanka ka soo baxa halkan lagu cuno, dee jeeribana loo keeni jiray. Aniga oo soo koobaya, Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oon halkan markhaati madoon ah waxqabadkaa maanta halkan lagaga dhawaaqay inuu yahay mid sidiisa u fulaya oo aanu muran ku jirin, sida lanoo caddeeyey, annaguna aanu maanta markhaati ka nahay.
Waxaa la bilaabay waddadii Ceergaabo. Ree Awdal waxaa laga rabaa kow inay ka qayb galaan waddada Ceergaabo, sidii innagaba laynooga qayb galay, taana loo diyaargaroobaya. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hayaa xilka 3 sannadood iyo badh. 3 sannadood iyo badh horumarka uu qabtay waad arkaysaa. Sanad iyo badh baa u hadhay. Waa in loo diyaargaroobaa 5 sanno oo kale sidii loo dooran lahaa.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Farxad weyn bay noo tahay saaka. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celinno sida wanaagsan ee reer Boorama u soo dhoweeyeen maanta madaxweynahooda. Haddii ay tahay intii aanu dhex marinay magaalada, anigu wax badan baan Boorama ku soo noqnoqday, laakiin saaka waan arkay subaxday Boorama ugu farxadda badnayd inay saaka ahayd. Xadi fanaanadeenna weyn waxaynu ka ogeen fanaanada waxtara inay tahay, waxay saaka ku darsatay deeqsinimo, waayo waxay xidhnay oo dhan way tartay.
Waxaan filayaa wixii hadda la sugaayo keli wuxuu ahaa madaxweynaha oo kelmadiisii yidhaahda. Mikrofoonka ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadani soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wuxuuna shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey shirkadihii iyagu ka qayb qaatay dhismaha wadadaasi, wuxuuna si ballaadhan ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Boorama.
Waxaa runtii sharaf iyo farxad weyn iya aniga iyo waftiga ila socdaba sida qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu soo dhaweeyey hadallada wax ku oolka ah ee nabada ka muuqato, midnimada dalku ka muuqato. Kan waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu horumarkii lagu yiqiinay, waxtarkii lagu yiqiinay, ee aada iyo soo dhoweyntii lagu yiqiinay ee aada iyo aada uga muuqato. Waxaan jecelahay inaan halka kan ku hambaliyeeyo askarta iyo aalaha ka shaqeeya waddooyinka iyo dhismahooda. Waxaan ku faraxsanahay ballan qaadaynaa intii aan hore u fulinay maahe inaanu mar walba diyaar u nahay inaanu wixii horumara ee dalka laga samaynayo sida gobollada kaleba iyo gobolkan gaar ahaan iyo gobollada inta kaleba aanu mar walba diyaar u nahay.
Wafdigani ayaa kormeer ku soo gaalaa bixin doona xeebaha goboladan Awdal iyo Salal. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inaanay qaadan doonin dhaqaale uu Bangiga Horumarinta Afrika oo u soo marinayo dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu ku soo waramayo waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Wasiirka qorsheynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan aanay qaadanayn dhaqaale uu Baanka Horumarinta Afrika u soo marinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ayna siiyaan amba inoogu deeqaan deeqbixiyayaashu ilaa ay hadda sidii caadada ahaan jirtay wixii Soomaaliya la siinayo goonaa loogu goyn jiray, lama soo marin jirin amba lagama amar qaadan jirin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa siyaasadda inaanay waxba iska bedelin, waayo deeq waddan kale la soo mariyo gacanka waddan kale soo martay oo muujinaysa amba laga yaabo in loo turjunto in waddankaa amba gacantaa ay soo martay inaynu ka mid nahay, deeqdaa yeeli mayno, qaadanna mayno. Wixii deeq layna siinayo waa in toos laynoo siiyo. Mararka qaarkood waa ka wada hadli karaa sidii aynu wax u kala qaybsanayno. Wadahadal baa innanka iyo Soomaaliya inoo socda oo ka bilowda Istanbul, wadahadalladaas way wada socdaan, waana madasha lagaga hadli karo marka loo baahdo sidii aynu wax u qaybsanayno. Laakiin sidii ku caddayd xayeysiiskii ay soo dhejiyeen, uu soo dhejiyey Bangiga Afrika ee horumarku, ee ahayd in lacag gacanta looga geliyey Soomaaliya, lacagtaasoo lagu isticmaalayo Sidii loo tayeyn lahaa xog ururinta Somaliland, taasoo u muuqatay inay tahay lacag ka timi federaalka Soomaaliya. Taasoo kale runtii maaha mid aynu aqbalayno, haruna aynu aqbalay.
Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay inay soo dhoweynayaan in haddii Baanka Afrika uu dhaqaalo siinayo Somaliland uu soo gaadhsiiyey si madax bannaan.
Wixii dee bangigu inoo siinaayo waa soo dhaweynaynaa iyo ciddii kaleba. Ciddii waxayna siinaysa ma diidayno, laakiin sifada laynoo siinaya waa inay noqoto mid muujinaysa madax bannaanideena, ka turjumaysa, ee aan u muuqanaynin amba loo fasiran karin inay tahay, maxaan idhaahdaa, inaynu ka mid nahay waddan kale. Saas baan runtii aanu doonayna inaanu fariintaas aanu doonayna u diro deeq bixiyayaasha oo dhan.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel.
Gole la magac baxay Nabadda iyo Midnimada Gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan waxa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa looga dhawaaqay gola la magac baxay Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobolada Jubbooyinka, kaasi oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana golahan oo la sheegay in ujeedka loo aasaasay uu yahay xalinta xiisadaha siyaasadeed ee Jubbooyinka. Gudoomiye u ah Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo kamid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbooyinka ka dhisan. Doctor Cabdi Shire oo kamid ah siyaasiyiinta aasaastay golahan cusub ee nabadda iyo midnimada Jubbooyinka ayaa sharaxay ujeedka loo aasaasay golahan iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin karo siyaasadda Jubbooyinka.
Golaha Nabadda iyo Midnimada ee Gobolada Jubba wuxuu aaminsan yahay in nabaddu ay saldhig u tahay nolosha aadanaha, la-aanteedna aan horumar jiri karin. Nabad la-aani waxay abuurtaa isnacayb iyo cadaawad bulshada dhexdeeda ah. Goluhu wuxuu leeyahay guddi hoggaamin, afhayeen, guddi fulin, golo dhexe iyo golo guurti. Guddiga hoggaaminta waxa uu xilka si ku meel gaara u haynayaa muddo 3 bilood ah, waxaana uu ka kooban yahay Barre Aadan Shire, guddoomiye; Cabbaas Maxamuud Cadow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad; Cumar Buraale Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad; Yaxye Sadiiq Mugaza, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad; Abuukar Macallin Cali, xoghaye; Salaad Cilmi Axmed, afhayeen. Golahani wuxuu soo dhoweynayaa uuna diyaar u yahay inuu wax ka hirgeliyo dhisitaanka maamulka Jubba ee gobollada Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxa uu goluhu si buuxda u aaminsan yahay in habsami u dhaqangelinta heshiiska Addis Ababa ay tahay waddada ugu habboon ee nabad waarta looga dhalin karo gobollada Jubba.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradkii goobjooga ka ahaa kulankii looga dhawaaqay golahan cusub ee nabadeynta iyo midnimada Jubbooyinka ayaa dhankooda baaq ku aadan in shir dib heshiisiineed loo qabtay dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbooyinka waxay u direen madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, oo sidoo kale ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan tacadiyo ay sheegeen in lagula kaco shacabka ku nool deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Waxaan cambaaraynaynaa dhibaatooyinka gumaadka leh oo mataqaanaa Jubbooyinka ka jira ama meel kastaba ka jira oo ummadda Soomaaliyeed sida micno darraha ay isu dilaysa ama cid kasta oo muxuu ahay faraxumaynaysa gabdhaha Soomaaliyeed. Anigoo magaca golaha ku hadlaya, magaciinana ku hadlaya, waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad iyo midnimo cadaalad ku dhisan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socday baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen shirka baarlamaanada Africa ee Pan African Parliamentarian oo ka furmay magaalada Midrand ee dalka Koonfur Afrika. Wariyaha inooga soo rama wadanka Koonfur Afrika, Maxamed Xasan Ibraahim Madka, ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Baarlamanka Pan African oo sanadkiiba laba fadhi yeesha ayaa waxa uu si rasmi uga furmay xarunta baarlamanka ee magaalada Midrand ee dalkani Koonfur Afrika.
Fadhigii afraad ee kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka, iyada uu baarlamaanka sanadkanina u dabaaldegayo sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Master Bethel Amadi, madaxweynaha baarlamaanka Pan African, oo fadhiga maanta furay, ayaa ugu horreyn soo dhoweyn u sameeyey xubnihii kasoo qaybgalay kulankani ee ka kala yimid in ka badan 53 dal oo Afrikaana, waxaana sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa safaarado kala duwan oo Afrikaana iyo caalamka intiisa kale ah. Xildhibaanad Sareeda Cabdalla Maxamed oo ka mid ah xubnaha Soomaaliya ugu qaybgalaya shirkani warbaahinta kula hadashay goobta uu kulanka ka socday ayaa sheegtay inay kalfadhigani kaga hadli doonaan dhankooda arrimaha ammaanka ee Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa.
Soomaaliya hadda arrimo badan oo security ku fooraro, ciidamo badana galay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu wadankeena xasilooni badan helo oo ilmaha iyo naagaha si fiican u seexdaan oo dhibaatada Ilaahay naga bixiyo.
Xildhibaan Cabdicasiis Cabdalla Maxamed oo isaguna ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya matalaya ayaa sheegay in kulankani looga hadlayo arrimo badan oo dhowr ah, iyadoo dhismaha baarlamaankana uu qeybsan yahay shan gobol, gobol kastana uu arrimaha ka jira dhankiisa si gooni ah uga doodaya, Soomaaliya inay qeyb ka tahay wadamada Bariga Afrika.
Gobolka aan anagu ka nimid oo East Africa baa ayaguna shir gooniya leh, caucus ahaan bay shir gooniya u leeyihiin. Halkaasna waxaa looga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, arrimaha gobolka oo Bariga Africa. Haddii Ilaahay idmo, iyadana waa shirna sugaya.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, haatanna ah mudane ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdisamed Macalin Maxamuud oo madaxda mudanayaasha Soomaaliya uga qaybgalaya baarlamaanka ayaa warbaahinta u sheegay in furitaanka fadhigani waxyaabihii u qabsoomay ay ka mid yihiin in ugu horreyn lagu dhaariyey xubno cusub, sidoo kalena looga dooday xeerhoosaadka uu baarlamaanka leeyahay, fadhiganina uu socon doono ilaa iyo 19-ka bisha aynu ku jirno.
Run ahaantii maantayt waxay maanta ugu horreysay oo furitaanka waxaa shirka sheergareynayay madaxweynaha Pan African Parliament. Ajendayaasha ugu muhiimsanaa maanta lagu soo qaatayna waxaa ka mid ahaa dhaarin xubno cusub oo baarlamaanka soo biiray iyo maxaa la yidhaahdaa xeer hoosaadka baarlamaanka oo ay guddiga xeer hoosaadka soo bandhigeen oo ayadana laga dooday. Waxaana maxaa la yidhaahdaa u socon doonaa sessionkan wuxuu socon doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa iyo bisha 19-keeda. Maalmaha soo socdana waxaa la geli doonaa doodo aada u fara badan iyo arrimo xasaasi oo aada u kulul. Waxaan rajeynaynaa Soomaali ahaan inaan qeybteeda ka qaadan doono, haddii Ilaah yidhaahdo.
Siday xildhibaanadu sheegeen, waxaa lagu wadaa shirkan inuu wax badan kaga duwanaado shirkii hore u yeelan jireen, iyadoo loo dabaaldegi doono sanad guuridii 10aad ee uu baarlamanku jirsaday, sidoo kalena lagu dooran doono xubno cusub oo guddiyaal laga dhex xulan doono. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inaanay aqbali doonin dikreeto uu soo saaray wasiirka howlaha guud ee Somaliland oo ka mamnuucaysa inay bixiyaan dhulalka danta guud. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xaruntaasi waxa ay ku sheegeen inaanay aqbalaynin una hoggaansamaynin digreeto uu soo saaray wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta ee Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Digreetadaasi oo ahayd mid uu wasiirku ku mamnuucayey in dowladaha hoose aanay bixin karin dhulka danta guud. Kulankani oo uu shir guddoominayey ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cabdicasiis Cagaweyne, ayaa xildhibaanadii ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu khaatiyaanba ka taagannahay horta wasiirkan wasaaradda howlaha guud wareegtooyinka xafiiskiisa ka soo baxaya tan oo keliya maaha. Waxaanu haynaa ugu yaraan ilaa 10 ilaa dhowr iyo toban wareegto oo wasiirka xafiiskiisa ka soo baxday oo ka hadlaysa dhul uu bixinayo eriya shacaba oo aanu madaxweynihii qarankan maamulayeyna ogeyn.
Waxaanaan ku hadlaynaa uun dee sharciga ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23, qodobadiisa 34, 68, 25 waxay si clear ah u caddaynayaan awoodda dowladda hoose ee ku saabsan dhulka. Xeer number 17 qodobkiisa labaad waxa uu si cad u sheegayaa Cidda dhulka qorshayntiisa iyo bixintiisa leh. Waxaynu maqalnay digreeto madaxweynuhu soo saaray. Digreetadaasi sharci bay ku fadhiday, wax saxa bay ahayd. Waxay ka hadlaysay guryaha dowladda iyo shacab area. Annaguna waxa weeye waa tu aan ku shaqaynayna taasi. Wasiirku wuxuu adeegsaday digreetadaasuu si qalada u adeegsaday.
Dastuurka golo la soo doortay baanu nahay. Golaha la soo doortay waxa weeyaan dhulka sida xeerarka iyo sharciyadoo dhamm ay qorayaan. Malaa wasiirku muu akhriine, waxay ahayd inuu guddida fulinta ee dhulka dowladda hoose xukuntaa in uu la soo xidhiidho oo uu dee wanaagu la yimaado iyo hadal. Markaa wada hadalkaa ayay arrintu ku wacnayd, laakiin maadaama uu ka soo tallaabsaday, waxay noqonaysaa dee inaan dadkuna laga tallaabsado arrintaa.
Waxa weeyaan wax la yidhaa sharci, sharcigaasaa inoo dhexeeya, sharcigaasaynu dadka ku maamulnaa, sharcigaasaynu dalka ku hogaaminaynaa. Waxaan leeyahay haddaba tatixraaca waxaan halkan tiifiyada aan hambalyo u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo isaga digreetadiisu ay tahay mid sharciga waafaqsan. Hadday tahay xeer number 17 way waafaqsantay. Haddaba dulsaarkan uu dul saaray xeerka ee uu ta madaxweynaha dul saaray, yidhi waxaanu tix raacnay ta madaxweynaha. Waxaan wasiirka leeyahay tixraaca haddaba ta madaxweynaha maa tix raacin. Waxa uu xeerkana dhigayaa dhulka shacab area in howlaha guud ay wakiil uga tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu xusayay maalinta weyn ee haweenka adduunka ee 8da Maarso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen Ururka Haweenka Qaranka, Ururka Haweenka Gobolka Banaadir, ururada haweenka deegaanada gobolka, haweenka ganacsatada ah ee ku sugan Muqdisho, haweenka booliska ah, haweenka militariga, siyaasiyiin, madax ka tirsan dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshaweynta, barbaarta gaashaaman iyo qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu dabaaldegayay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso. Waxaana qabanqaabada xafladani lahaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Intii munaasabadda ay socotay ayaa fanaaniintii ka soo qayb gashay waxay halkaa ku soo bandhigeen suugaan haweenka looga hadlayay. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay soo jeediyeen khudbado ay ku ammaanayeen waxqabadka haweenka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Canab Xasan Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka, ayaa xafladda ka sheegtay in had iyo jeeraale haweenka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin qarannimada iyo horumarka dalka.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu soo baxay maalin mugdi ah oo madow oo shacabka Soomaaliyeed 80% waxna ay aamuseen, waxna dalka ay ka carareen. Xilligii dowladdii ilaa dowladdii Cabdiqaasim, Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, intaaba Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu garab taagnaa in dalka Soomaaliyeed uu mar uun cagaha dhigo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee soo Muqdisho ku nool ama dalka Soomaaliya ku nool 18-ka gobol, waxaan idinku hambaylayaynayaa 8da ota Maarso oo aan maanta rabno inaan sagootino, annagoo ku sagootiyana Maarso waa maalintii haweenka adduunka, caddaan iyo madow ay midoobeen.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa iyana dhankeeda waxa ay ka faalootay taariikhihii kala duwanaa ee haweenka ay soo mareen, iyadoo sidoo kalena shaacisay in si gaara Ururka Haweenka Qaranka uu u soo diyaariya sanadkan barnaamij ka qayb qaadanaya nabadeynta dalka.
Nabadeynta, heshiisiinta iyo dibudhiska dalka si loo helo qarannimo buuxda iyo midnimo ayuu ururku ka shaqaynayaa. Wuxuu ururku sanadkan soo diyaariyey barnaamij nabadeynta looga qaybgalayo oo haweenka Soomaaliyeed oo dhan lagu geesinimo gelinayo si ay si buuxda nabadda uga qaybgalaan iyo xasilinta dalka, ulana shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin u taagan inay naga ilaaliyaan cadowga diidaya midnimadeenna, dowladnimadeenna iyo madaxbanaanideena. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku talagaleen sidii markii gobonnimada la doonayay inay u garab istaagaan ciidamada qalabka sida, dowladda, xukuumadda, meel kasta oo la joogo inay la jaan qaadaan, waayo annagu
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobo dhowr ayaa inoo soo socday iyo weliba warbixinta toddobaadka oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanayno Bilan Cabdimajiid Cusmaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo wax ka qorta faquuqa xilliyada qaar ay dalka Sweden kala kulmaan dadka madowga iyo muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Balse guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin, ayaa waxa ay ka hadashay dikreeto uu dhowaan madaxweynaha soo saaray ee lagu xirayo dhulalka danta guud iyo weliba guryaha dowladda oo la sheegay in dowladdu ay xaraashayso. Weriye Maxamed Cabdulaahi soo fariistay ayaa warbixintan eegaya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, oo maanta warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda magaalada Berbera, ayaa ka hadashay digreetada dhowaan uu madaxweynaha Somaliland soo saaray ee la xidhiidha xayiraadda wax lagu sheegay dhulka danta guud iyo dhismayaasha dowladda, taasoo madaxweynuhu sheegay inaanay bixin karin maamulada dowladaha hoose ee dalku. Sidoo kale waxa ay guddoomiyuhu ka hadashay farriinna ay u dirtay golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay ku tilmaantay inaanay shaqadoodii garanaynin islamarkaana aanay haynin.
Horta dikreetada waxaanu arkaa, dikreetadu horta madaxweyne markay kasoo baxayso, waxa madaxweyne kasoo baxaya wax mudan oo qaaliya waxay weeyaan. Madaxweyne waxaa kasoo baxaa inuu wax mudan oo qaaliya oo dalka iyo dadka wax u taraya inay noqdaan. Dikreetooyin hore ayaa la arkay, dikreetooyinkaa hore wax badan baa ka khaldanaa. Iminka anigu waxaan u arkaa rayi ahaan, haddaan roodahay, waxaan u arkaa dikreetada kuwii hore waxba aanay ka duwanayn. Sababta aanay waxba uga duwanayn waxa weeyaan dhulka dowladda, ama tan ha noqoto ama tii hore ha noqote, dowladuhu dhulka dadweyne ma boobade. Dowladuhu iyagaa dhulka booba, iyagaana iibiya. Kuwan iminka la doonayaan waxaan arkaa halkii kuwii hore la mariyey in la marinayo. Dadka ku jiraana waa dad masaakiina, waa dad muwaadiniina. Kuwa loo banaynayaana waa la mid oo waa muwaadiniin. Kuwan waa kuwii mujaahidiintu dhaleen. Waxaa la odhanayaa maanta dalka mujaahid baa haysta. Kuwa maanta ku jira, may fahantay, waa kuwii ay mujaahidiintu dhaleen ee agoonta. Marka ninka agoontii dadkiisii isagu u noolaan ka dhimanin waa ninka digreetada soo saaraya ee ha ka baxaan kuwii jilicsanaa ama inankoodii curud ku dhintay ama taasna waxaan u aragnaa anagu waa la iibinayaa oo sidii kuwii hore ee dantii guuda hore loo iibiyey ama guryihii dowladda loo iibiyey ee looga iibiyey dadka maalintaajirka ee baacmitirka, maanta isaguna aan u arka qaarkood inay ku hayaan dhibaato dalka laga iibinayo loona banaynayo ama ay wajahada doonayaan unbaan u aragnaa anagu. Laakiin in shaqaalo loogu danaynayo iyo in shaqaale la gelinayo toona uma aragno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Dalladda PUNSA ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ay ku qabatay kulan looga hadlayay barnaamijka New Deal, waxaana ay u qabatay ururada bulshada rayidka ka oo looga hadlayay sidii ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideysan lahaayeen barnaamijka New Deal. Wariyaheena Xasan Xuseen Xasan ayaa Gaalkacyo warkan inooga soo diray.
Kulan ay soo qabanqaabisay dalladda PUNSA oo ah dallad ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Golden Plaza ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay qorshaha New Deal oo ay wadaan beesha caalamka, kaas oo ah barnaamijyo la doonayo in deeqo lagu siiyo Soomaaliya. Waxaana kulankan kasoo qayb galay 50 qof oo kala socday ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan, waxayna ka kala socdeen gobolka Cayn iyo gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa wada oo casharada bixinaya guddoomiyihii hore ee dalladda PUNSA iyo xubno kale oo ka tirsan isla dalladda PUNSA. Waxaana kulankan soconayaa muddo 2 maalmood, waxaana la rajaynayaa markii uu dhammaado kulankan in ururada bulshadu ay fahmaan barnaamijka New Deal sida uu u fulayo iyo weliba habka uu u soconayo iyo faa'iidadiisaba. Qasnajiga dalladda PUNSA, Farxiyo Xuseen Maxamuud, Farxiyo Gurey, ayaa halkaasi ka hadashay, faahfaahaysana kulankan, shirkana furtay.
PUNSA maadaama ay tahay madashii kulminaysay bulshada rayadka ah, uu yahay ujeedadeedu inay isku xirto, horumariso bulshada rayadka, islamarkaana ay samayso qaab wada shaqayneed oo saddex geesood ah oo ah bulshadii rayadka ahayd, maamulkii iyo bulshadii caalamka ay tahay hadafkeedu. Waxay soo qabanqaabisay kulamadan oo laga qabanayo gobolada Puntland oo dhan. Halkan waxaa lagu qabanaya Mudug iyo Cayn, Nugaal buu ka socdaa.
Si bulshada rayidka ee gobolada Puntland ku nool ay u ogaadaan arrinta New Dealka, islamarkaasna ay uga fakaraan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen, ula shaqeyn lahaayeen maamulka iyo islamarkaa bulshada caalamka, si barnaamijkaasoo dhan la isugu xiro ayaa waxay rabtaa hay-adda Buunsa inay bulshada rayidka ka dhaadhiciso barnaamijkan wuxuu yahay, sidii looga faa'iideysan lahaa iyo sidii la isula shaqeyn lahaa. Marka labada maalmood uu socon doono, waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteen ka faa'iideysan doono oo aanu ka fakari doono tubta aan u dhaqaaqayno si aan wax uga qabsano ama uga shaqeyno barnaamijka New Dealka. Waxaana inoo soo jeedinaya, sida Cabdiqaadir sheegay, Nuur Maxamed Nuur oo ah guddoomiyihii hore ee hay-adda Buunsa. Abshir oo ah shaqaalaha hay-adda, isagana barnaamijka ayuu wax ka fududeyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan ka faa'iideysan doono, aan keeni doono fikrado wax ku ool ah si aan barnaamijkan si loogu talagalay uu u fulo. Islamarkaa hadafka dambeeya barnaamijkan waxaa weeye in la sameeyo guddi guud oo ka kooban bulshada rayidka oo heer Puntland ah. Islamarkaas ay Puntland waxaa kale oo jira hay-ado sidan oo kaleeta oo ka jira koonfurta, barnaamijka guddi guud oo bulshada rayidka matala oo barnaamijka New Dealka sidii bulshada rayidka uga faa'iideysan lahayd macnaha ka shaqeeya, in guddigaas baa kasoo bixi doona shirarka socda insha Allah. Waxay noqon doontaa in la wada shaqeeyo, qof walbana waxaa laga rabaa maanta fikradiisa iyo taladiisa.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Ardayda wax ka dhigata macadka Albeder ee shareecada Islaamka ee magaalada Xingalool ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaanaadka hore ee sanad dugsiyeedka 2013-ka iyo 2014-ka. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Maxamed Saalax oo magaalada Xingalool inooga soo warama.
Ardada dhigata macadka Albeder ee culuumta shareecada iyo daraasaadka Islaamka ee magaalada Xingalool, oo ka mid a macaahidda ka jira deegaanada Puntland ee hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka teeramka hore ee sana dugsiyeedka 2013-2014. Maamulaha macadkaasi, Sheekh Ismaaciil Cali Cumar Sheekh Dirir, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey imtixaankan maanta ay ardadu u fadhiisteen.
Waxaan aada ugu faraxsannahay iyadoo inuu noo bilaabmay imtixaankii macadka shareecada Islaamka ee Albeder oo ah teeramkii hore, iyadoo ay iskuulkan ama madrasadan ama macadkanu mid bilow ah uu yahay imtixaankii ugu horreeyey, ardaduna ay hadeer diyaar tahay oo ay fadhido.
Qaar ka mid a ardada u fadhiisatay imtixaanka oo cabiray dareenkooda ayaa soo dhoweeyey imtixaankan ay maanta u fadhiisteen, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaankan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Oo ka mid ah ardayda aan dhigata maxadka shareecada Islaamka ee Beder, imtixaanka koowaad aan u fadhiisanay maanta aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, maadaama ay tahay maalintii noogu horreysay aan u fadhiisanay imtixaanka shareecada Islaamka maxadka Beder. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Duruustuna si fiican ayay noogu socotay intii ka horreysay, aad iyo aad baan una sugaynay. Ardayduna badankeeda si fiican aad iyo aad ayuu u diyaari.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga oo ka mid ah ardayda dhigta maxadka shareecada Islaamka ee Beder, shareecada Islaamiya, magacayguna yahay Maxamed Axmed Caali, maanta aad ayaan ugu faraxsanahay maadada ugu horreysay aan u fadhiisanay oo ah usuul tafsiir. Insha Allah khayr baan rajeynaa.
Maanta aanu imtixaankii ugu horreeyey oo ahaa teeramkii koowaad aanu maanta u fadhiisanayno, falilahi alxamdu. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaya inuu nagu guuleeyo, aanu noqono maxaa aanu ku guuleysano baanu Ilahay ka rajeynaynaa. Waxaanu rabnaa inaanu insha Allahna hadda aanu gelaynaa imtixaankii ugu horreeyey. Maanta ay bishu tahay 10-kii bishii saddexaad 2014-ka, waa maalin Isniin ah, ayuu noo bilaamayaa macadka shareecada Elbeder.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo ardada dhigata macadka shareecada Islaamka ee Albadar ee magaalada Xingalool ay u fadhiistaan imtixaan, iyadoo imtixaankanna uu yahay kii teeramka hore, waxaana la filayaa inay imtixaanka dambe u fadhiistaan bilaha soo socda. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa waxa ay caleemo saarteen garaad cusub oo ay yeelanayso beeshaasi. Weriye Axmed Nuune ayaa Boosaaso warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Garaadkan ayaa garaadka beesha Leelkase ee gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Munaasabad lagu caleema saaraya oo ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka kala duwan ee goboladaasi. Munaasabadda ayaa waxaa si wadajira uga hadlay garaadka beeshaasi, odayaashooda iyo sidoo kale waxgaradka kala gedisan ee gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul oo dhammaantoodba soo dhoweeyey.
Anigoo ah Cabdi Dacar Diini, nabadoonka guud ee Bari ilaa Karkaar iyo Qardho, Beledi Bayla iyo Boosaaso ilaa Xaafuun, waxaan ku soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo, waxaanu keennay meesha ninka la yidhaahdo Cali Aadan Diini Oo ah garaad, idinkana sidaad noogu soo hambalyayseen oo noogu timaadeen waa salaamantihiin.
Xafladda halkan la isugu yimi aroos maaha, xaflad siyaasadeedna maaha. Waa xaflad lagu caleemo saarayo garaadka Bari Karkaar iyo Gardafo. Garaadku waxaanu ku soo xulannay aqoon, ilaah aqoonid oo Ilaahay yaqaan, mutacalimnimo iyo nin gudan kara howlaha loo xilsaaray.
Salaan ka bacdi, garaadkaas aanu soo xulanay oo annagu soo igmanay oo aad nagala soo qayb gasheen oo dhammaantiin aad ku mahadsan tihiin, waxaanu macnaha codsanaynaa in nalaka ayido oo macnaha meel kasta wixii annaga dhinaca yaga ah isaga in lagala xiriiro oo loogu yimaado.
Waxaana idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aada noo soo ajiibteen.
Waxay la tahay nimankii garaadka keenay waraadoodii waa maqlayseen, waana fiican tahay inkastoo mararka nabadoonnada isimada iyo ay soo tarmaayaan, qolo walbana hadday keensato laguma caaradi karo. Annaguna waa ka soo qayb gallay, waana idiin hambalyaynaynaa.
Xafladdan qiimaha weyn leh ee la soo agaasimay ee loogu talagalay in lagu caleemo saaro garaadka Cali Aadan Diini, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, una bogaadinayaa, una soo dhowaynaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad, Ilaahay baa mahad iskale, aan ugu mahad celinayaa intii soo abaabushay, soo diyaarisay xafladdan quruxda badan oo nagu casuuntay oo isla markaa haddana soo qadimay caleemasaarka garaadka Garaad Cali Aadan Diini.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cali Aadan Diini oo ah garaadkii la caleemo saaray.
Mas-uuliyaddaas magaceeda meesha laga sheegay, waxaan idinka iyo Ilaahayba idinka baryayaa inuu Ilaahay ina kala mid dhigo ama uu ina ku daro kuwii uu yidhi: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun."
Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Garaad Saleemaan Buraale Aadan oo ah golaha sare ee dhaqanka Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 3 ee lagu wado in lagu qabto magaalada Taleex. Waa kan wariyeena Cali Dhagjar oo Somali Channel uga soo warama Buuhoodle.
Garaad Saleebaan Buraale Aadan oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo ayaa garaadku waxa uu ka hadlay halka uu marayo shirweynihii Khaatumo 3 oo in badan isagu dib u dhacay, waxaana uu garaadka uu sheegay in bishan gudaheeda uu shirkaasi ka furmi doono degmada Taleex ee gobolka Sool. Sidoo kale Garaad Saleebaan Buraale Aadan ayaa Somali Channel waxa ay weydiisay inay ka qayb gelayaan gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u fidiyey beelaha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka Khaatumo oo runtii soo jiitamayay in doorana dib u dhacdhacayay, waxyaabaha hadda laysla gaadhay waxa weeye, sida aan ka warhayo, inuu dhaqso u qabsoomo bishan Maarj aynu ku jirno 20-keeda ilaa 31-keeda la xeroodo, shirkuna uu ku bilaabmo 30-ka Maarj ama 31-ka Maarj. Sidaasaan kaga warhayaa.
Garaad, in badan baa shirkani dhowr jeer dib u dhacay oo dib u dhacyo ay ku yimaadeen. Ma is leedahay shirkii maanta bishan uu dhacayaa? Rajo ma ka qabtaan kaysim ahaan?
Rajo weyn baanu ka qabnaa shirkii inuu dhaco, si fiicanna uu qabanqaabsan yahay dibad iyo gudaba.
Garaad, waxaa la ogyahay in maamulkii hore ee Khaatumo State wakhtigiisa uu dhammaaday, haddana xilka uu soo hayay madaxweyne Dhasheer oo si aad ninku golaha dhaqanka ee Khaatumo aad u dhiibteen. Saddex madaxweynaha maamulkii hore lagu dhisay, kan ma is leedihiin maamulkii hore aad dhisasaan wuu ka duwanaan doonaayo madaxweynayaasha tirada badnaa waxba iska bedeli doona? Maxaad ka rajo qabtaan?
Waa jirtaa saddex madaxweyne maamulkii hore ay ka koobnaayeen golaha sare ee madaxtooyadu.
Waa waayo aragnimo badan oo lasoo maray awgood wax badan baa laga bedelayaa maamulkan. Waxaana rajaynaya inuu madaxweyne qura yeesho maanta.
Iyo madaxweyne ku-xigeen.
Ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku-xigeen.
Idinku ka ismahaan shirka ma ka qayb galaysaan bishan oo ma tegaysaan oo golaha dhaqanka ee Khaatumo diyaar mu yihiin gudaha dibadda shirka qayb galaan?
Golaha dhaqanka ee Khaatumo waa diyaar, shirkan waa ka qayb gelaya.
Garaad, dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay inuu gogol u fidinayo beelaha kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidee horta waartaan ka ismahaan arrintan wax ma iska wadayseen gudaha dibadba?
Arrintaasi runtii waa arrin wanaagsan weeye. Isbeddelka Puntland ka yimi ama ka dhacayna markii horena dareen wanaagsan baanu ka muujino, waa la ogaa. Iminkana waxaanu rajaynaynaa in isbeddelkaasi uu noqdo mid wax badan ka bedela xidhiidhka Khaatumo iyo Puntland. Gogashaana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Laakiin sidee isu waafaqaysaa mar haddii aad gogashii soo dhaweyseen madaxweynaha Puntland, idina maamul aad dhisanaysaan, sidee isu waafaqaysaa? Maslama kale waa isqabanaysaa?
Gogashu labada maamul bay dhex marayaan.
Sax.
Khaatumo iyobaa wada hadlaya iyo Puntland.
Marka saas wada hadlaysaan?
Sidaasaan wada hadlay.
Shacabka reer Khaatumo ee gudaha iyo dibadda joogaba maxaad ugu baaqaysaa, maadaama hadda uu soo dhow yahay shirkii Khaatumo ee tri ee Taleex ka dhici lahaa? Maxaad u sheegaysaa iyaga?
Waxaan u sheegayaa shacabka reer Khaatumo in shirkii uu yahay bishan aakhirkeeda, ergey iyo qurbajoog iyo jiiten intuba iyo isimo intuba inay kasoo qayb galaan si aynu u dhisano maamulkeenni habacsanaa oo habacsanaantaanu uga binno oo u samaysano maamul inoo shaqeeya oo kii hore ka duwan.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo ugu baaqay guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland inuu si deg dega isaga baxo.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayaa maanta waxaan shir aan caadi ahayn isugu yimaadeen magaalada Buuhoodle. Fadhigani waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Carab Xasan Fadal, waxaana kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax. Shirkan ayaa golaha deegaanku waxay kaga hadlayeen imaanshiyaha Buuhoodle uu soo gaaray guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Axmed Aadan Carab, oo isagu dhowaan u sheegay warbaahinta in maamulka Puntland uu ka dhaqangeli doono magaalada Buuhoodle. Waxaana kulankan golaha deegaanka ugu horeyn ka hadlay Carab Xasan Fadal, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle maamulka Khaatumo, waxaana ugu baaqay guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland inuu 24 saacadood iskaga baxo magaalada Buuhoodle, waa sida isagu maanta saxaafadda u sheegay. Waxaana sidoo kale halkaas ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Ka hadli doonaa arrimo dhowr ah. Waxaa kow ka ah inaan ka jawaabno hanjabaadii ka soo baxday badha saabka ay soo dirtay Puntland oo muddo imika ka horreysay muddo dhowr iyo toban sanadooda, iyagoo tirsanayay ama sheeganayay deegaankan wax allaala waxay u qabteenna aanu jirin, wax allaala waxay u qabteen aanu jirin. Iyaga waxaan leenahay marka hore waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland, waxaan u sheegaynaa gogolla waad ku dhawaaqdeen, hanjabaadna waad ka dambaysiiseen, labadaasina wax israaca maaha. Mar hadaad ka jawaab weydeen oo dowladdu ka jawaab weydeen, waxaanu arkaynaa arrinka baalasaabka uu ku hadlay miday isku ogaayeen ama uu ka turjumayo maamulkiisii. Taa waxaan leenahay laba casho aad u qabatay, 24 saac baan kuu qaban inaad kaga baxdo gobolka Cayn.
Waa Puntland horaan u sheegnay, mar labaadna waa sheegaynaa, Khaatumona waa Khaatumo. Waxaanu nahay laba dowlad goboleed oo ka tirsan federaalka Soomaalida oo jaar ah. Waxaanu leenahay xuduudo noo dhexeeya, xuduudahooda kuma xadgudubno, xuduudaha iyagii bay kusoo xadgudbeen. Waxay soo magacaabeen barasaabyo iyo maamulay usoo magacaabeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaasi waxay ku tahay cadow jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Annagu uma magacaabi karno oo intaanu qaar lacag siino ma odhan karna barasaabkii gobolka Mudug baa tahay, mana sii qaarna intaan u dirno Qardho ma magacaabi karno, Garowana ma magacaabi karno. Waxaanu isweydiinaynaa waxay ugu soo magacaabeen badha saabyada iyo dadka maamulka sheeganaya, waxay Buuhoodle ugu soo magacaabeen.
Dooni mayno maamulada aanu isgarab degannahay in ay noo kala kordhaan dhib iyo eedi. Waxaanu doonaynaa inaad ku sugnaataan deegaanadiinna, xuduudihiinna. Xuduud baynu kala leenahay, waana wax macluuma oo la yaqaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu yeerayaa maamul goboleedka Puntland hawsha ay ku fududaadaan ee Khaatumo State of Soomaaliya faraha inay kala baxaan.
Intaa waxaan ku daray, dee arrintii hore waxaa dhameeyey runtii xubnihii iga horreeyey, guddoomiyaha iyo afhayeenka iyo muxuu ahaa madaxa maaliyadda ayaa dhameeyey. Runtii hal qodob baan maaragtay yaan doonayaa inaan u iftiimiyo ummadda reer Khaatumo iyo Puntlandta ku doodaysa in ay maaragtay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn weli ay ka mid yihiin Puntland. Waa ay jirtay.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa laga akhriyey waxqabadkii golaha deegaanka Buuhoodle uu qabtay 6dii bilood oo jiray iyo weliba waxyaabaha uu qaban doono uu akhriyey Aadan Cali Olol oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Waxaan dee yacniga la qarin karahayn oo jira, waxaanu ka hadlaynaa waa saxaafad. Waxaa yacniga maaragtay gacanta lagu hayaa mashruucyadan soo socda, waxna waa dhammaadeen, waxna gacantaa lagu hayaa. Horumarinta qodobka koowaad waa airboortka, qodobka labaad waa biyaha, qodobka saddexaad waa waddada weyne Buuhoodle u dhexaysa, qodobka afraad waa jeelka, qodobka shanaad waa dhimirka dadka muxuu ahaa maskaxda ka xanuunsan, qodobka lixaad waa kastamka weyn ee Buuhoodle, qodobka toddobaad waa sariibadda hilibka ee gabdhaha loo dhisay, qodobka sideedaad waa muxuu ahaa taallada Daljirka Dahsoon ama taallada Kalshaale, qodobka sagaalaad oo ugu dambeeya waa isbitaalka dumarka insha Allah oo maaragtay ugu dambeeya oo la samaynayo. Sagaalkaa mashruuc ayaa gacanta lagu hayaa, waxna ay dhammaadeen, waxna hadda ay dhammaad ku dhow yihiin. Kharashaadka ku baxay ama lagu qoondeeyey waa $1 billion, $1 billion soo baxay bulshada gobolka Cayn, qurba joogteeda iyo gudaheeda reer Khaatumo.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xilligii aadaan oo kale aanu idiin soo gudbin jirnay warbixinta toddobaadka. Waxaana toddobaadkan aanu kusoo qaadanaynaa warbixin ku saabsan Bilan Cabdimajiid Cusmaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo wax ka qorta faquuqa xiliyada qaar dalka Sweden ay kala kulmaan dadka madowga iyo muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaa Bilan Cabdimajiid la kulmay wariyaheena Cabdirasaaq Bulqaas, islamarkaana warbixintan inooga diyaariyey.
Magaalada Linköping waxa ay dhacdaa bartamaha koonfureed ee dalkan Sweden, iyadoo ah magaalada shanaad ee ugu weyn dalkan, waana magaalada ay degan yihiin Bilan Cabdimajiid Cusmaan qoyskeeda. Inkastoo ay iyadu ay tahay ardayad ka qalin jebinaysa jaamacadda Buuna kuliyadeeda saxaafadda, haddana Bilan waxa ay sidoo kale ay ka shaqaysaa magaalada Stockholm, iyadoo la shaqaysa ururka Expo oo ah urur cilmi baaris iyo xog ururin ka sameeya warbixinada ku taxluuqa cunsurinimada dalka Sweden iyo qaaradda Yurub. Bilan waa gabar 21 sano jir Soomaali ah kuna dhalatay dalkan Sweden, waxaana ay inta badan ay ka hadashaa oo wax ka qortaa dhibaatada cunsurinimo ee ay midabkooda ama diintooda darteed kala kulmaan dadka madow ama muslimiinta Sweden xilliyada qaar. Dhowaan waxa ay jaraa'idka weyn ee Expressen, oo ka mid ah kuwa sida weyn looga akhristo dalkani Sweden, ay ku qortay mowduuc kiciyey dareen adag oo ku saabsan cunsurinimada lagu sameeyo dadka madow, khaasatan Soomaalida, iyadoo maqaalkeedan ciwaan uga dhigtay "För oss är hot en del av vardagen", oo macnaheedu uu yahay cunsurinimadu waxa ay ka mid tahay nolol maalmeedkeenna. Haddaba Bilan oo aan ku booqday dhismaha guriga qoyskooda ay ka degan yihiin magaalada Linköping ayaan weydiiyey waxa ku dhaliyey inay u qareento xuquuqda dadka madowga ah guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida.
Waan kusoo koray wadankanti. Anigu yar waxaan soo garanaya iskoolka markaan degan jiray oo waxaan arki jiray sida.
Maxaa la dhahaa, macaliyaasha camal markii rabin inay ka hadlan cunsurnimada, sida ka hadli jirnay camal waxay ka hadli jirnay sida wax problem ahayn camal wax u jiran. So waxaan soo garanay aan markaan jiray 16 meelahaas aan ka hadli jiray iskoolka. Markaasaan mayna ku qori jiray, laakiin waxaan arkay gabar walaashayda inay ugu yimaaday waxay dhatay midabkaygii u fool xuntahay. Markaasna waxaan rabay inaan wax ka sameeyo siday ama sida iyada u baahnayn inay face the same problems like aniga markaan soo kori jiray.
Ayaan Axmed Goobe waa hooyada dhashay Bilan, waxaana ay ka hadlaysaa sida Bilan caruurnimadeedii xitaa ay u jecleyd isgarabtaagga iyo u qareemidda dadka madow.
Intii ogaalkayga, Bilan horta weligeed way jecleed, xitaa iskuulka aad bay u jecleed waagay yareed. Waxaa jirta xitaa inay hadda kahor dowladda u dirtay warqad iyadoo aad u yar, 8-9 sano meelahaas jirta, ay kaga hadlaysa dhibaatooyinka arrimaha oo wadankan jira, ay kula hadlaysay leedahay yani dadka ajnabiga maxaa wax loogu qaban waayey, maxaa wax loo siin waayey. Even iyagoo nagaga soo jawaabin, haddana yani markii ugu horreysay oo aragnay inay arrimahan xiiseynayso markaasay ahayd. Waana weligeed yani iyadoo yar bay bilowday inay wax qorto.
Bilan Cabdimajiid Cismaan ayaa sidoo kale waxa ay ka hadlaysaa xilligii ugu horreeyey ee ay bilowdo in ay maqaallo ka dhan ah midabta koorka ay ku qorto jaraa'idada waaweyn ee dalkan ka soo baxa, sida jaraa'idka Aftonbladet.
2 sano ka horna waxaan bilaabay inaan blog inaan ku qoro. Markaas waxaan ka qori jiray Somaali iyo ama Soomaalida problemska they face in our society, and waxaan bilaabay at the same time inaan articles inaan ka qoro newspapers. The first time aan ku qoray journaal weyn waxay tahay summerkantii aan waxaan ku qoray Aftonbladet. Markaas waxaan ka hadlay wiil la dhaho Trayvon Martin oo Mareykanka degan oo isagoo madow ah nin ka weyn wuxuu uu dilay. Markaas waxaan ku qoray camal inay problemka oo dadka madowga halkaas iyo halkanba ay Sweden markii banaanka markii joogaan camal inay.
Dhowaan ayay ahayd markii gabadhan Soomaali Swedishka ahi lagu abaalmariyey howlkarnimadeeda ku wajahan ka hadalka iyo wacyigelinta ka dhanka ah cunsurinimada, waxaana ay iminka ay baaqay u diraysaa dadka madowga ah guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida.
Jag skulle sagt stå på er, fortsätt liksom att driva de frågorna ni liksom vill driva. Jag skulle sagt att det är viktigt att ni kommer ihåg vilka ni
Waxaan ku odhan lahaa naftiinna u istaaga oo sii wada inaad hiigsataan waxaad rabtaan inaad ka gungaartaan. Waxaan kaloo ku odhan lahaa waa inaad xusuusataan cidda aad tihiin, waa inaydaan iloobin jinsiyaddiinna, waxaana muhiima sida inaad sii wadataan waxaad hore u qabsanayseen, hana u oggolaanina inay idin niyad jebiyaan.
Fortsätter göra det ni gör och inte låter er själva bli nedtryckta. Ska jag sagt.
Bilan oo gunaanadkii aan weydiiyey waxay ku odhan lahayd dadka dadka kale midabkooda ama diintooda ku cunsuriyeeya ayaa waxa ay tiri:
It depends on what kind of racist. If there's a Nazi, I don't know what I would say to him or her that would change.
Waxa ay ku xidhan tahay nooca cunsurinimada ee jirta. Mana garanayo waxaan isaga ama iyada aan ku idhaahdo oo beddelaya maskaxdiisa ama teeda. Laakiin haddii aynu ka hadalno cunsurinimada caadiga ah ee aad la kulanto maalin walba noloshaada, waxaan ku odhan lahaa akhriso buugaagta, joojina in aad daba gasho waxaan dan kuugu jirin, bilowna in aad dadka aad barato oo arag in qof walboo midab madow lihi uusan ahayn qof xun. Waxaana ku odhan lahaa Google garee ama wax uun.
Isn't an evil person. And I was said Google or something.
Ugu dambayntii, Bilan hooyadeed Ayaan Axmed Goobe sideebay u aragtaa howlahan ay gabadheeda ku mashquulsan tahay? Waa tan mar kale iyadoo arrinkaasi ka hadasha.
Waxaan u arkaa howl wanaagsan inay tahay, maadaama wadankan Sweden horta waa maasha Allah wadan waxaa weeyaan cunsuriyiinta jirta waa cunsuriyiin muuqata oo waaweyn, laakiin wadankana waxay leeyihiin dad fiican oo ku dadaala, la dadaala dadka ajnabiga ah, yani xagga xaquuqda madownimadooda. Laakiin waxa muuqda waxay tahay inta cunsuriyiinta ah mana lihin annaga ahaan haddaan nahay dad Soomaaliya, maxaa la dhahay tole, muslina gabdha ah oo muuqda oo yani ka muuqda bulshadii.
U dooda arrimahaneeti, yani bini-aadanimada ma lihin, way nagu yaryihiin. Sababtaasaana keentay Bilan yani inay ku dadaasho, inay soo dhex gasho, isku daydo, maxaa la dhahaa, xiriiro badan la samaysay bulshooyin kaleetado yani ajnabiga ah, eban kuwa Swedish oo maxaa la dhahaa arrimahaaseti qaabilsan. Marka aad bay ugu dadaashay xaqiiqdii, aadaan ugu garab taaganahay maadaama aan wadanka ku noolnahay, ciyaalo badan ay noogu dhasheen, aanana haysanin dad sidaasa. Marka 100% waa ku garab taaganahay.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.
Guud ahaana daawadayaal, war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray akhyaartaynu jecelnahay oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga inta. Ciddii warka iyagu seego waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leenahay oo Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.